Hadalhaynta Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa muddooyinkii lasoo dhaafa ku faaftay gudaha bandhigyada siyaasadeed ee Soomaaliya. Hadalhayntu waa inuu yahay musharax u taagan doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee 2026. Ninkan waa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Weligiis isma sharrixin, laakiin waxaa la sheegaa in mar uu damacgalay 2017-kii inuu Farmaajo u tanaasulay maadaama ay isku dhar yihiin. Sida degdega ah ay u faaftay doonistiisu, fursadaha laga dhex arko iyo sida fudud ee ay kooxaha siyaasadda u siinayaan rajo ka sarraysa qaar ka mid ah musharaxiintii kaalmaha hore ka galay doorashadii ugu dambaysay ee Soomaaliya ayaa keentay inaan marka hore ka hadalno maxaa keenay baahida musharaxnimo ee Saacid marka laga tago doonista shakhsiga ah. Sida laga wada dheragsan yahay, xukunka madaxtinimada Soomaaliya wuxuu tan iyo xornimadii 1960-kii u dhexeeyey laba reer oo midba ay mar dalka madaxweyne ka noqoto. Doorashadii ugu dambeysay ee Soomaaliya ee 2022, shanta nin ee ugu sarraysay codaynta waxay ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, Siciid Deni, Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed. Waa 3 iyo 2 marka laga hadlayo labada reer ee ay madaxtinimadu u xiran tahay. Afartii nin ee Xasan Sheekh kusoo xigtay xagga codaynta, labadii isaga ku reerka ahayd weli hoos uma dhicin siyaasad ahaan oo olole iyo shaqo ayaa u socota. Laakiin Farmaajo iyo Siciid Deni wax olole ah oo Villa Soomaaliya la xiriira uma socdaan maanta. Labada reer ee ku loolama kursiga madaxweynaha marba beel ayaa fursad leh. 2017-kii reerkii loo badinayay inay fursad leeyihiin ayaa qaatay kursiga oo Farmaajo ayaa la doortay. 2022-kiina reerkii la aaminsanaa inay fursad leeyihiin ayaa kursiga qaatay oo Xasan Sheekh ayaa la doortay, halka 2026 ay jirto fursad kale. Reerka la aaminsan yahay inay 2026 fursad qabiil leeyihiin waxaa ka dhex curatay baahi musharax, weliba baahi loo qabo qof ay aqbali karaan beelaha kale ee Soomaaliyeed, gaar ahaan reerka hadda kursiga ku fadhiya. Saddex nin gaabiskooda ayaa abuurtay baahi la yidhaahda Saacid. Haddii aan ku horrayno Farmaajo, hadda wax olole doorasho ah uma socdaan. Waxaa loo haystaa qaladaad badan oo dhacay xilligii xukunkiisa, mana rabo Farmaajo inuu dadka hor yimaado, qaladaadkii dowladdiisa difaaco ama ka cudur daarto sidii uu sameeyey Xasan Sheekh. Sidoo kale Farmaajo ma lahan bareera mucaaradnimo iyo hadal deeqsiin bulsho. Waxaa jira beelo tabasho ka qaba oo la wada og yahay, haddana sidaan xogta ku hayno kuma mashquulsana inuu daaweeyo oo uu dad macquul ah oo darin u noqon kara ololihiisa ka helo. Wuxuu u muuqdaa Farmaajo nin raba inuu mar kale kursiga dhuumasho ku qaato. Heerka ay maanta Soomaaliya joogta marka la fiiriyo, waa adag tahay in qof dhuumanaya wax lagu darsado. Tani waxay keentay in la yidhaahdo haddii aanan Farmaajo aadi karin, yaa reerkaas ah oo aan aadnaa? Farmaajo waa mid ka mid ah baahiyaha abuuray Saacid. Qofka labaad waa Siciid Cabdulaahi Deni. Ninkan weli waxba kama qaban sababihii dhaafiyey kursiga madaxweynaha Soomaaliya doorashadii ugu dambaysay. Wuxuu maalin walba qaadaa tillaabooyin si kala dilaya isaga iyo dadka Soomaaliyeed. Dani waa nin aad u aaminsan xoog iyo lacag beddelkii uu ka shaqayn lahaa dad iyo siyaasad. Dadka ku jira xayndaabka siyaasadda Soomaaliya ama hadda xiisaynaya inay ku biiraan ma haystaan kalsooni badan oo ay wax ugu darsan karaan Siciid Deni marka la aqriyo habdhaqankiisa. Dad isla reerkiisa hoose ah ayaa qayb ka ah dadka keenay doodda ah maadaama ay adag tahay in Siciid Deni Soomaali weyn laga iibiyo, yaan qaadi karnaa maanta? Halkan ayay sidoo kale ka timid baahida Saacid. Ninka saddexaad waa Ra'iisul Wasaare Xamse. Haddii uu Xamse noqon lahaa ra'iisul wasaare waxgal ah oo si weyn u soo muuqan lahaa sidii Xasan Cali Kheyre, halis ayay geli lahaayeen Farmaajo iyo Siciid Deni, loomana baahdeen in la raadiyo musharax kale oo reerkaas ah. Laakiin maadaamuu Xamse abuuri waayey rajo ah inuu madaxweynenimo qaadi karo ama uu xitaa wax yar oo fursad ah leeyahay doorashada soo socota, wuxuu qayb ka noqday baahiyaha keenay Saacid. Hadda Cabdi Faarax Shirdoon Saacid miiska ayuu saaran yahay. Qabiil ahaan iyo qof ahaanba waa dooq. Waxaanse weli si fiican loo ogeyn heerka fahamkiisa dowladnimada.
Nuuca dadka uu heli kara ee ku midoobi kara inay dhisaan, sida uu dhaqaale ku heli karo iyo qaabka uu u iibin karo xalka ay Soomaaliya u baahan tahay maanta. Maxay kula tahay adiga?